Insha Allah dersi aan uga hadlayno caafimaadka ama gargaarka degdega dhaawac ayaan ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa maxay dhaawac? Dhaawac, wound baa aan luqadda Ingilishka lagu yidhaahdaa. Dhaawac waa marka maqaarka iyo nudayaasha jirka ay jeexmaan ama jug halisa soo gaarto. Dhaawaca waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaa loo qeybiyaa dhaawaca: open wound, dhaawac furan, iyo close wound, iyo dhaawac xiran. Open wound waa maxay marka? Open wound, dhaawaca furan, waa markii dhiig ka soo baxo, waa markii uu dhiig ka soo baxo habdhiska dhiigga wareega, isla markaana uu dibadda usoo baxo ayaa waxaa loo yaqaanaa open wound. Waa dhiiggiio markaa habdhiska oo markaa dhiigga wareega ka soo baxa, banaanka usoo baxa, open wound baa la yidhahdaa, dhiiggii banaanka usoo baxay. Dhaawac furan waxaa loo qeybiyaa lix qeybood oo kala ah: dhaawac sarid ah, dhaawac mudid ah, dhaawac diirdiir ah, dhaawac dilaac ah iyo dhaawac jugeed ah, jug qofku soo gaarta, iyo dhaawac xabadeed. Lixdaas qeybood ayaa maanta loo qeybiyaa dhaawaca furan. Aad iyo aad umahadsantihiin insha Allah walaalayaal, noo share gareeya pagekana, follow inoo dhaha. Baaraka Allah fiikum. Waa Ustaad Cali Camuud. Insha Allah kala soo xiriir lambarka 058479 ama 04457951.